الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 518aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda labaad ee min suurati Almumtaxina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم، والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 518aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda labaad ee min suurati Almumtaxina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yahqafuukum, hadday idin awoodaan oo idinku guulaystaan, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan, acdaa'an, col iyo cadow. Wayabsuduu, waa ay fidinayaan, ilaykum, xaggiina, aydiyahum, gacmahooda, iyo wa alsinatahum, carabadoodiiba, bisuu'i, xumaan. Wawadduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, haddaad gaaloobi lahaydeen oo aad gaalnimo la imaan lahaydeen. Waxaan kusoo jirnay Suuratulmumtaxina ayaa inoo bilaabatay darsigeenii tafsiirka. Darsigii ugu horreeyay inoo dambeeyey aayadda koowaad ee suuradda ayaan kusoo qaadanay. Aayaddaa hore iyo aayadaha hore ee la socday cashirkeena maanta kamida waxaan soo sheegnay sababta ay kusoo degeen inay ahayd markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam gaaladii Quraysheed ee reer Maka deganaa uu damcay inuu ku duulo sanadkii sideedaad ee hijriyada, kadib markii ay buriyeen heshiiskii Xudaybiya, qodob kamida qodobadii ay la saxiixdeen kamida ay jabiyeen. Nebigana uu markaas sidaa kusoo aadayo, kusoo duulaan tagayay. Saxaabadiisa qaar kamida ayuu nabigu la tashaday oo la showray, una sheegay in dhankaa uu ku jihaysan yahay si sir ah. Isla markaana nebigu wuxuu Ilaahay ka baryey sirtooda iyo warbixintooda in Ilaahay ka qariyo gaalada, si ay markay tagaan ay uga hortagaan ayagoon ka warhaynba.
Marka hadde ducadaana Alle uu ka aqbalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sababtii qisada waa soo aragnay oo Xaatib ibnu Baltacata saxaabi la yidhaahdo oo Maka deganaa jiray, laakiin aan u dhalan reer Maka, markii uu ogaaday in duulaan lagu yahay Maka, ilmihiisi iyo xaaskiisii, caruurtiisii iyo hantidiisuna ay Maka taallo, waxa uu is yidhi: saxaabadaa nabiga la soo hijrootay Qurayshay u dhasheen, tolkoodii, ehelkoodii, qoyskoodii yaa u badbaadinaya hantidoodii iyo caruurtoodii? Adigu laakiin maadaamaadan magaalada ka dhalan, dadka wax weji oo aad ka leedahay ma jiraan. Saa daraaddeed amaad calaamad la samaysataa, cilaaqad aad ayaga wanaag inaad ugu qabatay u muujinayso, si ay ilmahaaga kuugu ilaaliyaan. Warqad ayuu usoo qoray ugu sheegaya in dagaal loogu soo socdo. Markaa isaga oo isdhahaya haddii nebigu uu duulaanka ku tago dagaalkii, hadda inay ogaadaan wax dhiba soo kordhin mayso, saa asagoo isdhahaya, inkastoo ay ku ficneed inaysan ogaan, haddana wax culaysa muslimiinta ku keeni maydo, adiguna xoogaa dan yaraad ka gaaraysaaho ilmahagaa kuugu badbaadayay hantidaadii xoogaa. Marka sidaa ayaa naftiisa u qurxisay oo tusisay, arrinkaa ayuuna ku dhaqaaqay ee kama ahayn gaalnimo iyo nacayb iyo islaamka uu necab yahay iyo nebiga iyo saxaabadiisu sirtooda inuu faafiyo inuu ku raalli yahay, uuna jecel yahay inay guul daraystaan oo ay jabaan. Ma ahayn saas, qalbigiisu saa ma uusa qabin ee dhanka wanaagsan ayuu ka aaminsanaa. Laakiin markaa asagu wuu ogaa inuu qaldanaa, ujeedaduna ay ka ahayd uun dan yar oo ku gaar. Warqadaa uu qoray, Ilaahayna ducadii nebigiisi waa aqbalayoo nebigu wixiiyaa loogu soo sheegay ninkaa inuu warqadaa qoray, arrintaana qaladkaa ka jiro. Saa daraaddeed nebigu wuxuu diray Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr ibni Cawaam iyo raggay ka mid yihiin, wuxuuna u tilmaamay meel bartaa taga ayuu yidhi. Markaa meeshaa iyo meeshaa maraydaan, islaanta waayeelkaha idinku timaada ka qaada warqad ay wado, iiga soo qaada, ii keena. Sida ayayna yeeleen, warqadii ayay islaantii kasoo qaadeen. Dagaal ay samaysay kadib way diiday, kadibna ay runta u sheegeen, ay yidhaheen inaad waddo waa hubnaa, ee ama warqadda iska soo saar ama gacantaan kula galno, annagaan kaa baarno, dharka kaa dhigno. Markaasay istiri: Alla ilahi, kuwan laga fakan maayo, waana hubaane. Markaas warqadda inta soo bixisay siisay, nebiga ayay u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba ku qoran ka socota Xaatib kuna socota Quraysh, wuxuuna u sheegaa in dagaal loogu soo yahay. Nebiga Xaatib ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: maxay tahay arrinkan? Nebigu Xaatib wuxuu yidhi: nebiga allow, yaa laygu degdegin, anigu gaalnimo arrintan igama aha, diin nacab iyo islaam nacab igama ahan, laakiin xoogaa dantaa yaraan lahaayo ilmahaaga iyo hantidaadu armay nimanku weji inta ka samaysato kugu badbaadiyaan, intaa un bisaan lahaayo, xumaan igama ahayn. Markaa nebigana markaa sidaa uga celiyey, aayaduna ay toobadkeenkiisa caddaysay iyo inuu maaragtay qalad galay oo Ilaahay magacii iimaanka ugu yeeriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquun. Marka gaalada iyo cadowga in weli laga dhigta in Ilaahay subxaana watacaala mu'minka uu ka reebay, gaaladuna inay cadow Alle iyo cadow muslimiinta yihiin, Ilaahay aayaddaa noogu soo bayaaniyey. Weli aayaadka arrintaa ku xiriira ayaa socota oo Ilaahay noogu cadaynayo sababaha ay gaaladu cadow noogu yihiin mu'miniinta haddii aan nahay, ee haddee Allahna ay cadow ugu yihiin. Ilahay wuxuu yidhi annaga waxay inay cadow noogu yihiin naloo caddeeyey: in yathqafuukum yakunuu lakum acdaa'a. In yathqafuukum, hadday idin awoodaan, hadday idinku guulaystaan oo ay idin gacan gashadaan oo ay dhib idin gaarsiin karaan, Ilahay wuxuu yidhi yakunuu lakum, waxay idin ahaanayaan acdaa'an, col iyo cadow. Wayabsuduu, waxay fidinayaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum, gacmahooda, iyo alsinatahum, carabadoodiiba, bisuu'i, xumaan. Haddiiba Ilaahay wuxuu yidhi ay awood iyo tabar u hayaan, in tabar u dayriso ay yidhaah in xoogaa waa is ixtiraamaynaa oo ayagoo tabartooda u baqaya ma ahane oo dhibka cararaya ma ahaateene iyo dhib dhulkoodii ku dhex yimaada, ee haddii ay awood iyo tabar u leeyihiin, fursad u helaan, cadow ayay idinka dhiganayaan, gacmihoodana xaggiinay usoo fidinayaan, waxay idin gaarsiin karaan idin gaarsiinayaan, carabadoodii sidoo kale xumaan, aflagaadaya, dhib, ficil iyo qowlba waa idinku dhibayaan. Wawaduu, waxaynaba jeclaysteen, low takfuruuna, inaad gaalow laheedeen. Aadna waxay u jecel yihiin inaad gaalowdaan. Arrinkaana waa kicin ummadda muslimkaa lagu kicinayo cadowgoodu inay gartaan cadaawada ay gaalada kuu qabaanna aada ogaataa. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha xod ogaalka ah warbixinta uu kuu sheegay wax lamida meel aad ka helaysa ma lahan. Ilaahay wuxuu yidhi dhib inay idin gaarsiiyaan ay ku dadaalayaan cadowgiinina waaye. Saa ogaada mar walbaba waay, meel aad ka walaashataan ma lahan. In yathqafuukum, haddii ay guulaystaan, hadday idin awoodaan ay tabar idin hayaan, yakunuu lakum, waxay idin ahaanayaan, acdaa'an, cadow iyo col. Wayabsuduu, waxay fidinayaan, ilaykum xaggiina, aydiyahum, gacmahooda, wa alsinatahum, carabadooda, bisuu'i, xumaan, ficil iyo qowlba waa idinku dhibayaan. Wawaduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, haddaad gaaloobi lahaadeen. Markaas haddana Ilahay wuxuu ka hadlaa awlaada iyo qaraabanimada iyo raximka iyo caruurta iyo xaaska iyo waxa maaragtay hantida adduunye iyo ee naftu ay jeclaysanayso badbaadintooda inu fikirayso calaa xisaabi diin, diinkii inuu burburana markaa ay ku samaynayso saas in ay qaldan tahay oo waxba aysan u taraynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan tanfacakum arxaamukum, ma idin anfacayso qaraabanimadiina iyo raximnimadiina, walaa awlaadukum, caruurtiinuna idin anfici maayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Yafsilu Baynakum, yafsilu Alla waa kala geynaa, baynakum dhexdiina. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan basiirun, Allihii arkaaya ee la socda waay. Ilahay wuxuu yidhi qaraabanimadiinni Ilaahay agtiisa waxba idinka tari mayso haddii Ilaahay xumaan idinla doono. Nafcigooda iyo dheeftooduna idin soo gaarsiin maayaan hadday ayagu raalli idinkaga naqdaan ood ku raalligelisaan wax Ilaahay aad ku caragelinaysaan. Qofka hadda ehelkiisa ku waafaqa gaalnimo si uu ayagu u raalligeliyana waa uu khasaare, waana hooga, waana camalkiina waa burburay. Qaraabanimadaana Ilaahay agtii waxba u tari mayso, haba ahaada qaraabada midka uu leeyahay nebi nebiyada Alle ka midaba ha ahaadee, waxba gaara u tari mayso, waxna ka faa'iidi maayo. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanfacakum, idin anfici mayso, waxba idin tari mayso, arxaamukum, qaraabanimadiinni, tolnimada iyo ehelnimada aad maaragtay gaalnimadii iyo walaalnimadoodaas aad ku jeclaysateen oo halkaa aad ku dhaamsateen, waxba idin geli mayso. Walaa awlaadukum, caruurtiinuna waxba idin geli maayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Yafsilu Alla waa kala geynaa, baynakum dhexdiina waa idinkala saara, waa idinkala xugmina. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan basiirun, Allihii arkaaya ee la socda waay. Marka maanta qaraabadii ama awlaadii ama dantii ama taasaan gaara, diinka ha uga tegin, amarka Rabbina ha u jebinin, Ilaahay wuxuu ka caroonayana ha u samaynin daraaddood inaad ayaga qanciso ama aad raalligeliso, ee Ilaahay raalligeli, asaga ayaa kugu filane. Sidaasay aayadda baaqa inoo diraysaa waay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimkaa sida laga raba inay cadow uga dhigtaan gaaladooda, gaalada inay cadow uga dhigtaan cadowgooda oo ay saa uga hor yimaadaan, berina ay ka naqdaan gaalnimadooda iyo gaaladaba labada. Gaalnimadan inaad beri ka naqataa lagaa rabaa, gaalada laftirkoodana aad beri ka tahay, labadaba. Taana marka ay ahayd sunnadii nebiyaasha Ilaahay hore usoo diray, sidii nabiyuna Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa Ilahay leeyahay ku dayda wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad xaqiiqee kaanat lakum, waxaan idinka idin ahaatay, uswatun, ku dayasho, xasanatun, wanaagsan, fii Ibraahiima, Nebi Ibraahim ayay idinkugu sugnaatay, iyo waladiina kuwii macahu, Nebi Ibraahim la joogay. Id waqtina aad ku dayataan, ama id waqti ayay idinkugu sugnaatay, qaaluu ay yidheen Nebi Ibraahim iyo markaa mujeedaa mu'miniintii la joogtay, liqowmihim, tolkoodii qowmkoodii ay ka dhasheen, innaa anagu buraa'u, kuwa beri ah ayaa nahay, beri'un oo bura'aa lagu jamciye waaye, kuwa beri ah ayaa nahay, minkum, idinkaan gaaladahaan beri idinka nahay, wa mimaa kii xaggiisana beriyaan ka nahay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, Alla weyne ka soke. Kafarnaa, waan kufrinay, waa gaalownay, bikum, idinka ayaan idinku gaalownay oo idin diidnay, gaalnimadiinaan nacnayon ka hor nimid. Wabadaa, waxaa muuqday oo daahiro bannaanka yaalloon qarsanayn, baynanaa annaga iyo wa baynakum, idinka dhexdiinni, alcadaawatu, cadownimo, waalbagdaa'u, iyo caro, abadan, weligeed ay jiri doontaa, xataa intii tu'minu aad ka rumaysaan, billaahi, Allah, waxdahu, keligii. Saas marka dhaha oo Nebi Ibraahim iyo qowmkiisu sidaa ay yidhaheen inaad ku dayataana laydinka rabaho idiin wanaagsan. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisii maahane, ku dayan maysaan qowlkaas, liabiihi, aabihii uu ku yidhi: la astakfiranna, dembi dhaaf dalabaan dalbaho, dembi dhaaf ayaan kuu dalbah kuu dalbaa, laka adiga aabow, wamaa amliku, mana milki karo, ma hanan karo, laka adiga, min Allahi, Alla weyne xaggiisa, min shayin, waxba hal xaba Ilaahay kaagama galo, laakiin dembi dhaafaan Alla ku weydiin doonaa. Waa inta aabihii uu noolaa ee gaalnimada uusan la dhiman. Markii uu aabihii gaalnimada inuu la dhintay u caddaatay, falamaa tabayana annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Marka aayadda fii suurati Tawba a Ilaahay ku caddeeyey meeshaa marka ah aabbihii uu yidhi Nebi Ibraahim waa kuu dalbi doonaa intuu gaalada ah, qaala sawfa astakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya uu yidhi. Ha ku dayanina ereygaas oo macnaha kii gaal ahaa soo gaala dembi dhaaf dalab ha u weydiinina. Maxaa dhacay? Nebi Ibraahim uma dembi dhaaf dalbin ee waxay ahayd rajo inuu ka qabay in islaamnimo iyo wanaag iyo uu heli doono aabihii. Markii laakiin u xaqiiqowda aabihii in gaalnimo uu ku tegay, islaamnimona uusan shaqa ku lahayn, waa ka beri naqday, shaqa kugumalihi ayuu yidhi. Waa kaa marka taana uga dayan maysaan waay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, calayka adiga korkaagaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka adiga xaggaagaan anabnaa usoo laabanay, wa ilayka adiga xaggaagaan almasiiru noqodku ahaada qiyaamaha oo xaggaagaan usoo noqonaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa hanaga yeelin, fitnatan imtixaan, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, oo annaga hanagu imtixaaninoo intayna dhibaateeyaan oo gacmahooda ay nagu cadaabo oo ay dhibaatana gaarsiiyaan oo ama cadaab agtaada ka yimaado nagu dhaco, oo markaa ay yidhaahiin war kuwa hadday Xaq ku sugan yihiin, annaga gacanteenna kumaba cadaabi lahayn, meeshaasay ku baabi'i lahaayeen. Allow hanaga adkaysiin oo ay ayagu ku fidnoobaan. Markaas haddii marka ay dhahaan waxaan annaga ku guulaysanaynaa, annagaaba xaq ku sugan ay isdhahaan. Marka labadaba macnaba, ayaga hanugu sallidin oo annagu diinkeena ay naga fidneeyaan, ayagana marka mujeeda hanugu sallidin oo ayagu ay diinkooda ayagu ay fidnoobaan oo diinkii soo geli waayaan, ay ku soo dhimaan oo annaga aan sabab ugu naqano inay diinkii soo qaada waayaan. Waqfir lanaa, allow noo dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka adiga allow, anta adiga allow, alcasiizu, alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan ayaa tahay. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada mu'miniinta wuxuu ku amraa gaalada inay cadowgooda ka dhigtaan, ka fogaadaan, ka beri naqdaan. Gaalnimada iyo gaalada labaduba waa inuu beri ka yahay ruuxa mu'minka, si iimaankiisa iyo islaamnimadiisa u dhammaystiranto, kaamila ay ugu naqato. Maxaa dhacay? Laba mabda oo kala duwan iyo laba qof oo laba mabda oo kala duwan kala haysta, meel ay isaga soo dhacaan xag diin ahaan, ay iska walaashadaan, haba yaraatee ma jirto. Marka hadee mucaamalaadka kale ee wanaagsan ee dadka muslimiinta ay kula dhaqmaan kuwa muslimiinta iyo kuwaan muslimiinta ahayn, hadda waa waxyaaba diintu ay ayadu fartay oo wanaag dadka in lagula dhaqmo ay ayadu sheegtay, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaade. Ama in maaragtay gaalku uu cadowgaagi yahay diin ahaan, isaga iyo adiguna aad beri kale tihiin oodan diinkiisa aadan shuqul ku lahayn, asagana aadan shuqul ku lahayn oo beri ka tahay oo cadaawad wad isku tihiin. Hadda taa waa arrin kamida umuuraha aas-aaska diinta islaamka ah. Laa ilaaha ila allahuna macnaheedu ay keenayso oo Ilaahay wax ka soo haroo dhan aad anfinayso, asagana uusan anfinayn, uu diidayo, uu sugaayo. Meeshaasaa ku kala duwan tihiin. Markaasaa Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam, khaliiluraxmaan, tusaale noogu soo qaatay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qowmkiisa ayuu diinka Ilaahay u sheegay, waa ay ku diideen, keligii ayuu naqday. Waxaa rumeeyey xaaskiisii Saara ahayd iyo wiilkuu adeer uu ahaa Luut la dhihi jiray oo keliya. Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii, fii suurati Alcankabuudan kusoo marnay. Nebi Ibraahim marka asagii Luut waa ka hijroodeen markii ay ka qusteen aabihii iyo qoomkiisiiba. Marka Nebi Ibraahim wuxuu saa ku yidhi asagii intii mu'min oo raacdayba, waxay qoomkoodii ku dhaheen: annagu beriyaan ka nahay idinka gaalada ahaan, beri idinka nahay, isma sheegano. Waxa aad caabudaydaan Alla weyne ka sokana beri ayaan ka nahay, shaqa iskuma lihin, diinkiina iyo dariiqadiinana waa ku kufrino, waa inkirno, wax jira ma ahan. Cadownimaa noo dhexaysa iyo caro ilaa aad iimaanka la timaadaan. Meel aan isaga soo dhacno waa markaa Ilaahay waxidaan oo Ilaahay keligii aad caabudaan oo shirkiga aad ka tagtaan oo aad ka siibantaan waxaad Alla la caabudaysaan. Intaa aad ka gaaraysaan annagu shaqo idinkuma lihin. Intaa ugadayda ayuu Ilahay yidhi Nebi Ibraahim iyo qowmkiis, Nebi Ibraahim iyo kuwa micigiisa ahaadee mu'miniinta ahaa. Laakiin ha uga dayanina qowlkii Nebi Ibraahim uu aabbihii ku yidhi: dembi dhaaf dalabaan kuu weydiin doonaa. Maxaa dhacay? Nebi Ibraahim ballanqaaday ka ahayd markii ay u caddaata aabbihii inuu cadow Alle yahayna oo gaalnimo uu ku dhintayna, beri ayuu ka naqdayo, waa ka beri naqday, shaqa kuma lihi ayuu yidhi. Markaasuu bannaanka ka degay. Taa marka uga dayan maysaan oo hadda intaasay arrinteeduba ahayd. Sidaasaa Ilaahayna leeyahay jala wacala: qad xaqiiqe kaanad waxaa ahaatay, waxaa idiin sugnaatay, lakum idinka uswatun kudayasho, kudayashadoo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim fiigiisa ayay idinkugu ahaatay kudayashadu ama idinkugu sugnaatay, iyo waladiina kuwii macahu Nebi Ibraahim micigiisa ahaaday, id waqtina aad ku dayataan, qaaluu ay yidhaheen Nebi Ibraahim iyo kuwa micigiisa ahaaday, liqawmihim qowmkooda ay ku yidhaheen tolkoodii, innaa anagu buraa'u beri ayaan ka nahay, minkum idinka gaalada, wa mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aad caabudaysaan oo min duuni illahi Alla weyne ka soka ah. Nebi Ibraahim aabihii iyo tolkii waayo sida uu ku yidhi: shaqo idinkuma lihi, beri ayaan idinka ahay, idinkuna idinka iyo waxa aad Alla ka soka caabudaan oo ilaahyaal aad samaysateen ah. Kafarnaa waa gaalownay, bikum idinkaan idinku gaalowno, waa idin inkirnay, idinma aqoonsanin. Wabadaa waxaa muuqday oo bannaanka yaalloon geed ku qarsanayn, baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdiina, alcadaawatu cadaawo, colnimo, iyo walbaqdaa'u caro, xataa intii abadan weligeeday jiri doontaa carada iyo colka, xataa intii tu'minuu aad ka rumaysaan billaahi Allah waxdahu keligii xaal uu yahay. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim qowlkiisii ha uga dayanina. Marka meeshaas bisaadan uga dayanaynina. Liabiihi aabihii uu ku yidhi: la astakfiranna, dembi dhaaf dalbee oo dembi dhaaf dalbee, laka adiga aabow, wamaa amliku ma milki karo, ma hanan karo, laka adiga aabow, min Allahi Alla weyne xaggiisa, min shayin waxba.
Ilaahay xaggiisa hal xaba kaagama goyn karo. Waa Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan, waxa uu leeyahay waxba kuuma galana, waa aabbihii ogaaw. Marka haddaa ku dagmin cid aan Allah ahayn inay maanta wax kuu geli karto, ha ku sirmin. Laa nebiyun mursal walaa malakun muqarab. Nebi Ilaahay soo dirsaday waxba markaa Ilaahay xaggiisa kaagama geli karo. Maamulka Rabbiyaa iskale jala wacalaa. Wakadalika malag muqaraba, wakadalika weli saalixa wagayrihim min annaas, iyo dhammaan intii kaleoo ka soo hartay, insi iyo jinniba, dhammaan Ilaahay xaggii wax wax kaaga gooya ma jiraan waaye. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, calayka korkaagaan tawakalnaa tala saaranay. Mar haddaad ka furatay cadowgaadii oo aad tidhaa beri iyaan kala nahay, waa inaad meel ku tiirsan tahay, Rabbigaa ku tiirsanow. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, calayka korkaagaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaaga ahaan anabnaa u toobadkeenno usoo noqonnay, wa ilayka almasiiru, xaggaagaana noqodkay laabashadu ay ahaatayoo Ilaahayow xaggaaga ayaa loo soo laabanaa qiyaamihii waay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa hana yeelin fitnatan imtixaan liladiina kuwii hanooga yeelin kafaruu gaaloobay oo intay naga adkaadaan ay kusii dhumaan ama annaga ayba naga fudneeyaan diinkeenni. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adiga Allow, anta adiga Allow, alcasiizu alla addoommada ka adag, alxakiimu ee xikmad badan ayaa tahay waay. Laqad kaana lakum, laqad xaqiiqe kaana lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihim Ibraahim iyo markaa qoomkiisiiba uswatun kodayasho xasanatun wanaagsan yay ugu sugnaatay. Liman qof ayay ugu sugnaatay kaana ahaada yarjullaha Allah inuu ka baqaayo iyo walyowma maalinka alaakhira dambeeyey. Waman yatawalla, qofkii jeesta oo xaqaa ka jeesta, fa ina Allaha alle huwa alla alghaniyu waa allihii deeqtoon, alxamiidu almaxmuudu ee la mahadiyo. Aayadda waa ta'kiid warkii hore la adkaynaayo waay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay hadda marka mujeedaa ee ku qofka idinku waxaa idinkugu sugnaatay kudayasho wanaagsan. Cidda ay ugu sugan tahayna yaa waaye? Waa qofka Allah ka cabsada iyo qiyaamaha oo Alla iyo qiyaama ku xisaabtama. Qofkaas waaye qofka kudayasho dhabay ugu sugan tahay. Qofkan saas yeelinna hadda Alla kama baqin, qiyaamana kama xisaabtamin oo kama baqin waay. Qofkii arrinkaa wixii Ilaahay amray uu ka jeesta ee qaadan waaye, hadda Ilaahay waa uu cadaaba. Ilaahayna uma baahnaba, cibaadadaada uma baahna. Fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiidu waaye. Alla waa ka dhan yahay waana ka deeqtoon yahay, baahi uma qabo. Laqad xaqiiqee kaana lakum idinka waxaa idin sugnaada fiihim Ibraahim iyo kuwa micigiisa ahaaday uswatun kudayasho xasanatun wanaagsan. Liman qof ayuu ugu sugnaaday kaana qofkuba ahaaday yarjullaha Allah inuu ka baqaayo iyo walyowma maalinka alaakhira dambeeyey. Waman yatawalla, qofkii jeesto amarka Rabbi ka jeesta, fa ina Allaha alle huwa alle alghaniyu waa allihii deeqtoon, alxamiidu almaxmuudu ee lama hadiyo, aan u baahnayn, baahina aan u qabin. Casa Allaahu an yajcala baynakum, casa Allaahu, Allah wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii caadaytum aada la colaytanteen oo minhum gaaladii ka mida mawadatan kalgacayl. Oo waa sidee? Ayaga uu soo hogaamiyo, Ilaahay uu soo hanuuniyo, islaamnimada ay qaataan oo iimaanka aad ku maalowdaan, waa maxabatan bacda albuqd, mawadda bacda anufra, Ilaahay idin keeno. Wallaahu alla qadiirun allihii awooda waaye calaa maa yashaa, wixii uu doono Ilaahay awoodaa. Shayaa kala tagsanuu Ilaahay isu keeni karaa, wax kala daadsan ayuu midayn karaa, qalbiye ayuu isu soo dumi karaa cadaawad iyo qallayl ay kala qabtay kadib, intaba Alla waa yeeli karaa. Wallaahu alla kafuurun waa alla dembi dhaafi badan, raxiimun ee naxariis badan. Gaalkii gaalnimada hadduu ka toobad keeno, islaamnimadana uu qaato, Ilaahay waa u dembi dhaafaa, naxariistiisa Allah ballaaran waay. Ayaddaa tusaale waxay u tahay sida Abu Sufyaan Sakhri ibni Xarbin oo kale. Marka aayadihii hore soo degaayeen, gaaladii Qureysheed ee Maka lagula diriraayay ayuu ka mid ahaa. Waa ka gabadhiisana ayadoo mu'minad ahayd ayuu Nabigu qabay sala Allahu alayh waalihi wasalama. Markii uu hadda islaamnimadii qaatayna mawadii kalgacal ayuu meeshaasi ka helay. Waa ka mawadii kalgacal ayuu meeshaasi ka helayo, asaguna islaamnimadii dib usoo qaatay. Sidaasuu marka islaamnimo u helay oo kalgacalkaa u helay wa ama dhammaan intii islaamnimada lasoo laabato dhanba. Casa Allaahu, Allah wuxuu mudan yahay xaqiiqa ku yahay an yajcala Allah inuu yeelo baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen oo minhum gaaladii ka mida mawadatan kalgacayl oo intay ka timid bacda islaamihim waay. Ilaahay markuu islaam ka dheelo oo ay diinta usoo hogaansamaan, halkaasaa kalgacalku ka yimaadaa. Ee gaala intay yihiin cadownimadiyaa taagnaanee waay. Ilaahay marka taa wuu awoodahay, ogaada. Wallaahu alle marka si kale haddaad ku raadiso, waxaa kaaga fiican sida Ilaahay kugu siin doono. Islaamnimadaada ilaasho, Allah islaamnimo keeni doono. Dadka aad cadowga la eedeen iyo idinkaba si kale a kalgacal Alle idinkaga dhexaysiin karaa. Markaasaa dantaadii iyo hawshaadii oo dhan gaari kartaa adoo Ilaahayna raalli kaa yahay. War adoo Ilaahay kuu caraysan yahay, dantaadina aan gaari doonin, ha isdhibaataynin waaye. Oo dadku marka weli cadow ay ku yihiin, sidaasaa marka weli muwaalaadka ayaa nagala radina waaye. Ku dadaal in islaamnimadii wanaagga la qaato. Waxaana ku imaanaysaa adigu inaa islaamnimadii jeceshahay, ku dhegan tahay, ee wax qofka aaminsanaa ka cararaya ee laga raacdaysan karaba cid usoo Ordaysa ma laha. Casa Allaahu, Allah wuxuu mudan yahay, an yajcala, inuu yeelo, baynakum, idinka iyo wa bayna aladiina, kuwii dhexdooda, caadaytum, aad la colaytateen oo minhum, gaaladii ka mida, mawadatan, kalgacayl, oo ayaga uu soo islaamiya Alle. Wallaahu Alle qadiirun, allihii awoodo waaye, oo hadda islaamnimada inuu ayaga siiyo iimaankii Alle wuu awoodaa. Wallaahu Alle kafuurun, Alle dembi dhaafid badan waaye, raxiimun, naxariista, oo ciddii toobad keenta Ilahay toobada waa ka aqbalaa. Sidaasi waay. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Markii gaalada guud ahaan laga hadlay, markaasaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegaa diinkooda oo diin ahaan loo nacayo gaalnimadoodii. Hadday ku diriraan gaalnimadoodina islaamnimada lagula diriro oo lagu adkaysto, haddii cadaawanimo loogu muujiyo, inaysan keenaynin wanaagga iyo ixsaanka iyo baarinimo samayn in laga tago. Hadday waalid yihiin, hadday qaraabo yihiin, hadday caruur yihiin, hadday daris yihiin, hadday ummad kale yihiinba, in wanaag lagula dhaqmo. Haddii aanan maaragtay, iyadoo aan diinkoodii lagu nacayo oo cadaawadda islaamnimada iyo gaalnimadu ay noo kala dhexayso aan kala taagannahay, haddana macaamilka iyo dhaqanku in la wanaajiyo oo aan la xumaynin, taa in Ilaahay uusan naga reebin. Ee midda nagala reeba ay tahay in aan weli ka dhiganno, isla markaana nagala reeba kuwa nala dirirsan inaan kalgacaltooyo u muujino, taa oo aan wanaag u muujino. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu, Allah idinka reebi maayo, can aladiina, kuwii gaaladii, lam yuqaatilukum, aanan idinla diririn, fi diini, diinka aan idinkula diririn, oo walam yukhrijuu, aanan idin soo bixin, min diyaarikum, guryihiina aan idinka soo saarin. Kuwa Ilahay idinka reebi maayo an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan, inaad baari u naqataan, hadday waalid yihiin, hadday qaraabo yihiin waay. Wa tuqsiduu, inaad u cadaalad samaysaa, ilayhim, ayaga xaggooda. Ina Allaha Alle yuxibu, Alle wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya ayuu Rabbi jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu aayaddan inoogu sheegaa marka gaalada. Ilahay wuxuu leeyahay inaad ixsaan u samaysaan gaalada aanan idinla dirirsanayn, sida naagaha, kuwa tabarta daran leh, caruurta, midka baadariga ah ee cibaado keliya isaga jira, aan marka hadda maleega waxba uga jirin. Kuwa hadda kuwa laftirkooda naagihii islaam baadariga iyo hadday dagaalka iyo maleega wax uga jiraan, hadda ayagu marka waxaa waaye kuwa dambey gelayaan oo lala diriraya. Laakiin kuwa aan dagaalka ku jirin, dagaal aan saamayn ku lahayn, ee bermageydada la yidhaahdo, inaad u baarinimo samaysaan oo u ixsaan samaysaan oo u cadaalad samaysaan, Allah idinka reebi maayo. Oo hadday marka mujeda cadaaladdu meel walba way gashaa iyadu waay. Marka cadowgaaga anke waa inaad u cadaalad samaysaa. Ayadan waxay ahlucilmiga sheegaan inay kusoo degatay Asmaa binti Abi Bakrin radia Allahu tacaala canhumaa. Gabadha la yidhaha Asmaa binti Abi Bakr hooyadeeda u timid ayadoo gaal ah. Hooyadii oo gaalo ah aan weli islaamin ayaa gabadheeday u timid oo muslimad ah ay usoo gashay. Halkaa markay u timid marka, maxaa yeelay gaaladii Qureysheed iyo nebigu cahdi iyo ballanay galeen. Ballantiioo taagan ayay gabadhan islaamtan hooyadan gabadheedii soo aaday, way u timid. Mar alaala markii ay soo gashay gabadhi, waxay ogeed hooyadeed inay gaalo tahay, gaaladan in laga beri noqdo ayay ogeyd. Waxay rabootay marka hooyaduna waxbay gabadha ka doonanaysaaho, hadda gabadheedii un soo xoolo doonatay oo ay u timid. Gabadhii way dareensan tahay. Nebiga ayay u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tiri: "Hooyadayaa ii timid, inay wax rabtana waan rajaynaa, ma xiriiriyaaho, ma wanaajiyaaho, ma barwaaqeeyaa oo marka mujeedaa ma qurxiyaa?" Markaasuu nabigu yidhi: "Haa, hooyadaa xiriiri, xiriiri hooyada," ayuu nabigu ku yidhi. Marka sala Allahu alayh waalihi wasalama sidaa ayuu sameeyey. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa waxayba u keentay hadiyad iyo alaab iyo qalab ayay hooyada marka hore keentay. Inay aqbasho gabadhii waa ay diiday, gurigeeda inay gashana waa ay diiday, ilaa nabiga la weydiiyey oo aayaddaa marka lasoo dejiyey oo layidhi: "U baarinima sameeyo, hadiyadeedana aqbal, gurigeedana soo xaree, hagaajiyo, wanaaji." Marka waa hooyada iyo waalidkaa sidaa. Marka inkastoo ay gaalo tahay, gaalnimadana ha ka yeelin, haddana waalidnimadeedii u qir. Sidaas waay islaamku, sidaas waay. Wasayna alinsaana biwaalidayhi, waa ka wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Ilahay wuxuu hadday labadii waalid kugula diriraan, kugula dagaalamaan, kugula rafaadaan in aad Ilaahay u shariig yeesho, ha ka yeelin, ha ku adeecin macsi Ilaahay, wax Ilaahay lagu caasina ha ka aqbalin. Haddana markaa laguma dhihin raacday, laakiin maxaa lagu yidhi? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunyada wanaag kula noolow. Baarinimadii ayay sidii kuugu leeyihiin waalidnimadii, wax sii waxay cunaan, waxay hogtaan sii, u adeego, u khidmay, wanaag u muuji, xataa u muuji in islaamku ku faraayo inaad wanaag u muujiso, si qalbigooda islaamnimada ugu quruxnaato oo islaamka wax fiican ay uga aaminaan oo ay islaamnimadii soo qaataan. Dhaqanka wanaagsan oo muslimada tusi, cunfi ha tusinin, wain kaana kaafiran, saasaa la yidhi. Ilahay marka aayadda wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu, Allah idinka reebi maayo, can aladiina, kuwii, lam yuqaatiluukum, aanan idinla diririn, fi diini, diinka idinkula dirirayn, walam yukhrijuukum, aana idinka soo bixin, min diyaarikum, guryihiinni, gaalaba ha ahaadeen, an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan oo wanaag u qabataan.
Wa tuqsiduu ilayhim, u cadaalad samaysaan oo xoolihiina aad u qaybisaan. Imaam Alqurdubi saasoo ku fasiraba, qisdi iyo qayb aad ka siisaan xoolihiisa. Maxaa yeele cadaaladdu midka xarbiga xataa oo dagaalka kugula jira xataa waa in loo cadaalad sameeya. Cadaaladdu iyadu meel walbay gashaa. Ina Allaha alle yuxibu, wuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya oo wanaagga sameeya oo la yimaado. Waa inamaa in kalamaane, waa kuwan gaalada nagala reebay. Inamaa in kalamaane yanhaakum Allahu, Allah wuxuu idinka reebaa, can aladiina, kuwii gaaladii, qaataluukum, idinla dagaalameen, fi diini, diinka idinkula dagaalameen, wa akhrajuukum, idinka saareen, min diyaarikum, guryihiinni, oo wadaaharuu, isu kaalmaystay, calaa ikhraajikum, bixintiinni, an tawallowhum, inaad weli ka dhigataan oo xiriir iyo kalgacal idin dhex maro. Kuwa ilaan cadaawadoodii bannaanka la yaaliin, dagaalay idinkugu taagan yihiin. Waa ducufnimo inaad isliido kuwaas aad xiriir iyo la samayso, waana iimaan la-awnimo waay. Waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigta, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aldaalimuuna, waa kuwa dhaalimiin oo shirkiga iyo kufriga ku dhacay. Ilaahay wuxuu idinka reebaa waay gaaladan cadawnimada bannaanka idinla yaalay, idinla diriirsan, guryihiina idinka soo saaray, guryihiina in laydinka saara isku kaalmaystay. Kuwa Ilaahay waa idinka reebay inaad weli ka dhigataan ood xiriirisaan, wuxuuna idin amraa inaad col la naqataan. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi ciddi ka weli dhigatana fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa kuwa dhaalimiin ah oo dulmi la yimid. Wa inamaa in kale maana yanhaakum Allahu, Allah wuu idinka reebaa, wuuna idinka diidaa, can aladiina, kuwii, qaataluukum, idinla dagaalamay, fi diini, diinka idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum, idin soo saaray, min diyaarikum, guryihiinni. Oo saxaabiga hadda warqadda wuxuu u diray waa Qurayshtii la dirirtay, guryahoodana ka soo saaray. Wadaaharuu, isu kaalmaystay, calaa ikhraajikum, bixintiini, an tawallowhum, inaad ka weli dhigataan kuwaasuu Ilahay idinka reeba. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum aldaalimuuna, dulmalowyaal waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.